Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Hinde Maxamuud Cabdiqaadir. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada kacdoonka saarista qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka, gaar ahaan gobolka Nugaal. Kulanka ugu horeeyay waxaan la sameynay anagoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo taliska. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii sagaalaad 2024. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu jawaab ka sugaynay xubnaha kala duwan ee dowladda. Maadaama aanu ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay ay ahayd wax taagan, waxaan ka hadlaynay ay ahayd wax taagan oo bulshadii oo dhan ay wada dareentay. Dowladdii aan ka war sugaynay ee ahayd inay nala dareento dhibaatada iyo culayska intaa tiro la eg, nasiib daro kama aysan jawaabin. Annaguna kama aanu quusanay, waxaan wadnay baraarujintii bulshada, annagoo bulshada ka wacyigelinayna dhibaatooyinka ay ugu hayaan qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ee dalkana kusoo qulqulaya, ayagoo dhibaato ku ah dalkeenna, amnigiisa iyo caafimaadkiisa, nagala ah dad aan isku dhaqan iyo isku diin midna aanan ahayn. Waxaan ogsoonahay in dadkaasi ay ku wada biireen kooxaha argixisada ah, sida maxaa la dhahay xogaha ay nagu soo gaarayaan, aan xogaha raadinay, aysan dadkaasna ay raadinayaan dalkeena, ay duulaan ku yihiin dad bilaa sharciya oo dalkeena soo gelaya oo nidaam bilaa sharciya ku soo gelaya. Hadhowta haddii la raadiyana meel loo raaca aan lahayn waaye. Ka codsanaynaa dowladda inay naga qabato dadkaas. Jawaabtayada si hore, si kore iyo si hoose waan ugu sheegaynaa. Etoobiya waxay duulaan cad ay ku tahay dalkeena, iyadoo soo dirsatay dad kala duwan oo qoomiyadaha oo Etoobiyaan ah, dadkaasoo lagu soo fayliyey dalkeena. Waxaan kaloo waxaan dhahay rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha oo isaguna iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo sheegay in maxaa la dhahay nimankaas argixisada ay la dagaalamayaan. Waxaan u caddaynayaa in dadka argixisada ay ka mid yihiin Itoobiyaanka soo qulqulaya, xuduudihiina weli way furan yihiin. Waxaana rabtaa inaad la dagaalantaan qowmiyadahan Itoobiyaanka iyo dadkan maxaa la dhahay nagu soo qulqulaya ee sharci darro dalkan kusoo gelaya. Waxa ugu horeyn waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay marka hore naga soo xiraan xuduudaha nagu furan. Ilaa haddeertaan mar kasta waxa soo socda hadda aan taaganahay dad kale oo duulaan nagu soo ah. Annagaa waxaan nahay qaxooti, ma qaadi karno dad kale oo qaxootiya.